Cuquubada ka dhalata qaraabada oo la gooyo, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa min danbin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi ddunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati araxim. Dembi ka mudani ma jiro in cuquubadiisa Ilaahay uu soo dedejiyo, isagoo aakhirana loo kaydinahayo qaraabogoysnimada iyo gardarrada. Laba tilmaamood weeye: qofka qaraabada gooya ama daalimka ah ee dadka gardaraysta ee dulmiya, cuquubooyinka ku dhaca intaan aakhiro la gaarin adduunyada ayaa lagu ciqaabaa oo lagu soo dedejiyaa. Qaraabo marka lagu leeyahay, ma ahan aabbaha iyo adeerka iyo awowga iyo afartaa xaboo kooban oo dhowdhow ma aha. Qaraabadu waa xidid dheer weeye, abtirsiimo fara badan weeye, meel fog bayna gaartaa. Haddii sidaa loo eegana, Soomaali waxaan qaraabo ahayn baaba iska yarba, inaan la helin baaba laga yaabaa. Dhinac kale marka laga eego, qaraabadu way sii kala culus tahay, wayna sii kala xaq badan tahay. Waxaa ugu horreeya qaraabada hooyada ku dhashay, aabbaha ku xiga, awlaadaada, awowayaalka, ayeeyooyin, walaalo, eedooyin, abtiyaal, halkaasay ka bilaabataa. Waalidaynka ugu horreeya, labada waalid baa qaraabada la xiriirinaya ugu horreeya. Si gooniya baana waalidka Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Sida loo xiriirinahayo iyo qaabka la rabo in loo xiriiriyo waa in la jeclaado qaraabada oo aan la nicin. Waa in nusxi iyo irshaad iyo hanuunin iyo wanaag u sheegid aad kala shaqaysaa. Waa inaad wixii aad awoodid oo nafaqo ah aad awoodid aadan kaga bakhiilin. Waa inaad hadday hiil kaaga soo baahdaan oo shay xaq ah oo sax ah ay kaaga baahdaan inaad ku garab siisid, aad ku garab siisaa. Mid wuxuu u baahan yahay xiriirintiisu dhaqaalo kaagama baahna, booqashuu kaaga baahan yahay. Mid wuxuu kaaga baahan yahay dhaqaalihii. Mid wuxuu kaaga baahan yahay shafeeca iyo hebel inaad uga shafeecdiyo inaad la ergaysid. Mid wuxuu kaaga baahan yahay waxyaalo kale oo kala duwan. Wixii xiriir ah iyo iska warqabidda iyo macruufka iyo wanaagga ah, nin waliba inta uu karo oo awoodo ayaa la rabaa qaraabada inuu ku xiriiriyo. Alimaamu Alqurdubi wuxuu yidhi, xiriirinta marka la leeyahay laba kelimuu kusoo koobo. Midda koowaad wuxuu yidhi: iisaalu maa amkana min alkhayri ilayhi, wax alla wixii khayr ah oo suurtagal ah in la gaarsiiyo, wa dafcu maa amkana min ashari canhum, wax alla wixii shar ah oo xumaan ah in laga difaaco oo suurtagal ah in laga difaaci karo, bixasabi alwusci waataaqa, qof walba taagtiisa iyo awooddiisa. Waa laba kelimo oo qaraabada xiriirinteeda soo khulaasaynaya. Midda koowaadi waxa weeye iisaalu maa amkana min alkhayri ilayhi, wixii suurtagal ah oo khayr ah, nuucuu doona ha ahaato, inaad qaraabada gaadhsiisid. Mar jeebkaa ka soo bixinaysaa, waxbaad siinaysaa, mar waad booqanaysaa, mar nusxi iyo wanaag baa u sheegaysaa, war waxaani ma fiicne iska daa, waxaana kuu fiican. Mar waa u doodaysaa, xaqiisaa la raadinaysaa, mar janaasadiisaa raacaysaa, mar waxa wey wax alla wixii khayra oo suurtagal ah in la gaadhsiiyo waa mid. Wa dafcu maa amkana min ashari canhum, wax alla wixii xumaan ah oo suurtagal ay tahay in laga difaaco qaraabada, in laga difaaco. Waa laba kelimo cajiiba. Markaasuu wuxuu yidhi: kullun bixasabi wuscihi wa taaqatihi, qof kastana inta uu qodan yahay iyo awooddiisu inta ay la eg tahay ayaa laga rabaa inuu qaraabada ku xiriiriyo. Qaraabada xiriirinteedu ma ahan sida dadku u fahmeen, hadduu i xiriiriyo waan xiriirinayaa, hadduu i gooyona waa goynaya. Nabiga nin baa u yimid calayhi asalaatu wasalaam, markaasuu yidhi: qaraabo ayaan leeyahay, asiluhum wayaqtacuunii, anigu waan xiriiriyaa, iyaguna waa i gooyaan. Wa axlumu canhum wayajhaluuna calay, waa u dulqaataa, ayaguna waa igu jahli falaan. Wa uxsinu ilayhim wayusii'uuna ilay.
Waa nin uu ixsaan sameeyaa, waa igu xumaan sameeyaa. Dad nuucaas ah baa Ilaahay ila dhaliyey oo Ilaahay ila xiriiriyey oo rixm Ilaahay igala dhigay oo nuuc kasta oo wanaaga aniga mucaarad igu ah oo iga mamnuuc ahay, aniguna wanaag oo dhan baan la daba jooga. Dadka noocaasa rasuulka Ilaahay oo ka warran. Rasuulku wuxuu yidhi, sida aad sheegta hadday tahay, fakaannamaa tusifuhum lmal, waxaa la mid tahay adoo quudinaysid dambas karkarayoo kulul ayaa quudinaysaa. Waxa aad siinaysid waxay ku noqonahayaan dambas gubahaya oo kulul bay ku noqonahayaan. Waxaa kaloo kuugu darayaabaa nebigu yidhi, Ilaahay inuu kuu hiilinahayo oo kuu gargaarahayo oo micigaaga uu yahayna Ilaahay ka zuuli maayo. Mar walba ninka guulaysanahaya oo loo hiilinayo waa adiga, maxaa yeelay xaggaaga wanaag baa ka imaanaya, ayaga xaggoodana waxaa ka imaanaya xumaan iyo dhib baa ka imaanaysa. Qofka wanaagga xaggiisu ka imaanayo waa guulaystaha la hubo inuu guulaysanayo, waa kaas. Haddaa laakiin siday kuugu sameeyeen goysid, markay ku gooyeen, markay kuu diideen waxooda adna aad u diidid oo halkaa aad kala martaan, labadiinnu waxaad tihiin babardhac, waxba isma dhaantaan. Guushii xagga Ilaahay aad ka heli lahaydna waa lagaa daystay. Marka gacanta sare waxaad ku helaysaa oo Ilaahay awlaaddaadii iyo ahalkaaga iyo cimrigaaga kugu barakaynayaa xataa qaraabada kuwa ku goynaya xariiri.